Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta, sidoo kale saxiixyada ay sameynayaan kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo sidoo kale horyaalka wadanka Spain ee La Liga oo soo laaban doona caawa. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale ha ilaawin inaad soo booqatid barahaan ku leenahay baraha bulshada oo aad linkigooda ka helaysid khaanada descriptionka. Haddii aynu ku bilowno, kooxda ka ciyaarta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ee Tottenham ayaa la sheegay inay dalab ka gudbisay ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona ee Franck Kessie. Haddaba ciyaartoyga Franck Kessie oo kusoo biiray kooxda Barcelona xagaagii hore, sidoo kalena ciyaartoygan uu ciyaari jiray kooxda AC Milan, balse ciyaartoygan waxa uu kusoo biiray kooxda Barcelona kadib markii uu dhammaaday heshiiska uu kula jiray kooxda AC Milan. Ciyaartoyga Franck Kessie kadib markii uu kusoo biiray kooxda Barcelona oo kusoo biiritaankiisa ay kasoo wareegtay 6 bilood oo keliya, ayuu ciyaartoygana ku fashilmay inuu soo bandhigo ama uu ka mid noqdo ciyaartoyda sida joogtada ugu ciyaarta kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartoyga Franck Kessie tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Barcelona, maadaama uu ciyaartoygana ku fashilmay inuu ka mid noqdo 11-ka ciyaartoy ee kooxda Barcelona sida joogtada ugu ciyaarta, ayaa ciyaartoygani waxa uu u ciyaaray kooxda Barcelona oo xilli ciyaareedkan 20 kulan ciyaartay. Ciyaartoygan waxa uu awooday inuu shan kulan oo ka mid ah ama shan kulan oo keliya inuu kusoo bilowdo ama uu ka mid noqdo 11-ka ciyaartoy ee line-upka kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartoygan maadaama aanu waqti badan u ciyaarin kooxda Barcelona, sidoo kalena ciyaartoygan la sheegay inaanu ku kalsoonayn tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi, arrinkaas ayaa ku riixay tababaraha kooxda Tottenham ee Conte inay dalab ka gudbiyeen ciyaartoygan, kaasoo lagu qiyaasay dalabku inuu gaadhay 13 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Tottenham inay diyaar u tahay inay 2 milyan oo euro ku darto oo uu gaari karaya dalabka ay ciyaartoygan kasoo gudbinayaan aan ka yaraanin 15 milyan oo euro. Inkastoo ciyaartoyga Franck Kessie uu aaminsan yahay inuu u dagaalamayo siduu uga qayb qaadan lahaa ama uga mid noqon lahaa 11-ka ciyaartoy ee kooxda Barcelona u ciyaaraya ama sida joogtada ugu ciyaara, haddana Franck Kessie ayaa waxaa la filayaa ama la sheegay inaanu ku kalsoonayn tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi, kaasoo doorbidaya ciyaartoyga iyo sidoo kale kabtanka kooxda Barcelona ee Sergi Busquets. Haddaba tababaraha kooxda Tottenham ee Antonio Conte, kadib marka uu kulanka ugu dambeeyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League ay bareejo 2-2 la galeen kooxda Brentford, ayaa waxaa la sheegay tababaruhu inuu doonayo inuu soo xoojiyo kooxda Tottenham. Ciyaartoyga Frank oo ka mid ah ciyaartoyda aan sida joogtada ugu ciyaarin kooxda Barcelona ayaa arrinka ka faa'iideysanaysaa kooxda Tottenham oo ay doonaysaa bisha January kadib marka uu furmo suuqa kala iibsigu inay la soo wareegto ciyaartoygan, maadaama ciyaartoygan uu Barcelona si bilaash ah ugu soo biiray, sidoo kalena ciyaartoygan aanu awoodin ama uu ku fashilmay inuu ka mid noqdo 11-ka ciyaartoy ee sida joogtada ugu ciyaarta kooxda Barcelona. Dhinaca kale, halka la sheegay inuu madaxweynaha kooxda Benfica uu ku dadaalayo sidii uu joojin lahaa ciyaartoyga Enzo Fernandez. Ciyaartoyga Enzo Fernandez oo kamid ah ciyaartoyda aadka loo hadalhayo suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub ayaa sidoo kale ciyaartoygan, maadaama uu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu fiicneed koobka adduunka kuna guuleystay abaalmarinta daayarka ugu fiicnaa koobka adduunka, ayaa ciyaartoygan waxaa tartan ugu jira ama aad u diidaya qaab kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddaba waxaa la sheegay inay isku dayayeen mas-uuliyiinta kooxda Benfica inay sii joojiyaan ama ciyaartoyga Enzo Fernandez uu sii joogo kooxda Benfica inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, inkastoo ay jireen warar sheegaya inay kooxda Chelsea diyaar u tahay ciyaartoygan inay ka bixiso qiimaha heshiis jabinta ciyaartoyga, taasoo lagu qiyaasay 105 milyan oo euro. Sidoo kalena ay jiraan kooxa ciyaartoygan doonaya sida kooxda Manchester United iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Haddaba kooxda Benfica ayaa doonaysa ciyaartoyga Enzo Fernandez inuu sii joogo kooxda, maadaama uu la kulmay maalinkai Arbacada kadib markuu ciyaartoygan kusoo laabtay tababarka kooxda Benfica madaxweynaha kooxda Benfica ee Costa. Haddaba madaxweynaha Costa ee kooxda Benfica ayaa wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo ciyaartoyga Enzo Fernandez oo jiro 21 sano inuu sii joogo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan kooxda Benfica. Costa ayaa u sheegay ciyaartoyga Enzo Fernandez inay ku adkaan doonto ciyaartoygan haddii uu ku biiro kooxda Chelsea, sidoo kalena aan la hubin inay kooxda Chelsea xilli ciyaareedka soo socda ayaa u bixi doonto ama ay soo geli doonto afarta kaalmood ee ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale Costa ayaa waxa uu sheegay ciyaartoyga Enzo Fernandez inaanay sugnayn xaaladda kooxda Chelsea iyo sidoo kale maadaama xilka laga qaaday tababarihii Thomas Tuchel, sidoo kalena loo magacaabay tababare cusub oo ah Graham Potter. Haddaba kooxda Benfica ayaa waxay isku diyaarinaysaa inay ciyaartoygan usoo bandhigto abaalmarino kuwaasoo gaari karaya 7 milyan oo euro haddii uu ciyaartoygani sii joogo kooxda Benfica inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Balse ciyaartoygan waxaa ku adkaan doonta kooxda Benfica inay ilaashato, maadaama ciyaartoygan ay tartan adag ugu jiraan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, haddii ay noqoto kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League sida kooxaha Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo sidoo kale Chelsea.
Sidoo kale iyaguna waxaa jira kooxa doonaya sida kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda PSG. Haddaba ciyaartoyga Enzo Fernandez ayaa sidoo kale waxaa ku adkaan doonta kooxuhu inay kula wareegaan qiimo caadiya oo lagu qiyaasay 70 ilaa 80 milyan oo euro, maadaama kooxda Benfica ay sheegtay, sidoo kale madaxweynuhu sida caddeeyey, kooxda Benfica ciyaartoyga Enzo Fernandez waxay ku fasaxaysaa ama waxay ka iibinaysaa oo keliya kooxdii bixisaa qiimaha heshiis jabinta ciyaartoyga. Haddaba qiimaha heshiis jabinta ciyaartoyga Enzo Fernandez ayaa waxay gaadhaysaa ama lagu qiyaasaa inay tahay 105 milyan oo euro, arrinkaas oo ka dhigaya kooxooyin aanay ku degdegin lasoo wareegidda ciyaartoyga Enzo Fernandez. Halka ay kooxda Arsenal hadda u dhaqaaqi doonto ciyaartoygii hadafka u ahaa ama diiradda u saarna kooxda Manchester United sanadihii lasoo dhaafay. Kooxda Arsenal ayaa hogaaminaysa hadda tartanka lagu jiro ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Serbia iyo sidoo kale kooxda Lazio ee Sergej Milinkovic Savic. Ciyaartoyga Savic ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa lala xiriirinayay kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa ka mid ahaa kooxihii lala xiriirinayay ama kooxihii ugu cadcaddaa ciyaartoygan kooxda Chelsea iyo sidoo kale kooxda Manchester United oo ahayd kooxdii isku dayday ciyaartoygan inay lasoo wareegto ama ay lasoo seexato sanadihii ugu dambeeyey. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa hadda waxaa la sheegay in bilihii ugu dambeeyey ee kooxda Arsenal ay ciyaartoyga doonayso oo sidoo kale ay isku dayi doonto inay lasoo wareegto, maadaama uu ciyaartoygan doonayo tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta. Inkastoo uu sheegay madaxweynaha kooxda Lazio ee Claudio inay kooxda Lazio isku dayi doonto ciyaartoyga Sergej Milinkovic Savic inay ilaaliso, balse ciyaartoygan waxaa ku adkaan doonta kooxda Roma kooxda Lazio inay ilaashato, maadaama ciyaartoyga Sergej Milinkovic Savic uu jiro 27 sano oo uu hadda gaadhayo 18-kii bilood ee ugu dambeeyey ee ahaa heshiiska uu kula jiro kooxda ka dhisan caasimadda waddanka Talyaaniga ee Roma. Haddaba Sergej Milinkovic sidoo kale ilaa hadda ma jirto wax wadahadal ah oo ku saabsan heshiis kordhinta ciyaartoyga kaasoo u dhexeeya ciyaartoyga iyo sidoo kale kooxda Lazio, arrinkaas oo keenaya inay isha ku hayaan kooxaha kale ee doonaya ciyaartoygan sida kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxa kale. Haddaba kooxda Lazio maadaama aanay jirin wadahadal u dhexeeya ciyaartoyga iyo sidoo kale wax isaafgarad ah oo u dhexeeya ciyaartoyga kooxda kaasoo ku saabsan in heshiis kordhin usoo bandhigaan ama ciyaartoyga ay heshiis cusub u saxeexo kooxda Lazio, waxay kooxda Lazio iska ilaalin doontaa inay ciyaartoygan marka uu dhammaaday heshiiskiisu ay lacag la'aan ku weydo. Oo kooxda Lazio maadaamaanu ciyaartoygan heshiis kordhin u samayn, haddii uu dhammaaday heshiiska ciyaartoygu haddii uu dhammaaday heshiiska ciyaartoygu kula jiro kooxdu, waxa uu ciyaartoygu marka xaq u yeelanaya inuu lacag la'aan kaga tago ama si bilaash ah. Haddaba arrinka ayagoo ka hortegaya kooxda Lazio ayaa waxaa la sheegaya inay suuragal tahay kooxda Lazio inay ciyaartoyga Sergej Milinkovic ay iibiso ama ay dhegeysato talabyada laga soo gudbinayo bisha January. Haddaba kooxda Arsenal ayaa hadda kooxda ugu cadcad oo hogaaminaysa tartanka loogu jiro ciyaartoygan. Ciyaartoyga Sergej Milinkovic Savic oo markii hore lala xidhiidhinayay ama sanadihii lasoo dhaafay lala xidhiidhinayay kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxay ahayd sababtii ugu weyneyd ciyaartoygan ee kooxda Arsenal ay u dalban weyday inuu ciyaartoygani doonayay koox ka ciyaarta koobka Champions League. Haddaba arrinkaasi maahan arrin hortaagan kooxda Arsenal, maadaama ay hadda kooxda Arsenal tahay kooxda haysa hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, sidoo kalena la filayo kooxda Arsenal in xilli ciyaareedka dambe u bixi doonto koobka Champions League. Dhinaca kale, kadib markii kulankii xalay ay ciyaartay kooxda Manchester City, kaas oo ay 3-1 kaga badisay kooxda Leeds United, uu ciyaartoyga Erling Haaland labadii gool ee u dambeeyey uu dhaliyay kooxda Manchester City. Ciyaartoygan waxa uu xalay noqday ciyaartoygii ugu dhaqsaha badnaa ee taariikhda horyaalka Ingiriiska ee Premier League 20 gool dhaliya, isagoo ciyaartoyga Erling Haaland ciyaaray 14 gool. Haddaba waa kuwa sagaalkii ciyaartoy ee ugu dhaqsaha badnaa ama 20-koodii gool ee ugu horeeyey kulamo aad u yar ku dhaliya. Ciyaartoyga koowaad ayaa ciyaartoyga Erling Haaland oo inuu 20 gool ka dhaliyo horyaalka Ingiriiska ee Premier League ciyaartoygan waxay ku qaadatay 14 kulan oo keliya. Ciyaartoyga ku xiga ayaa ciyaartoygii Kevin Phillips, isagoo 21 kulan ciyaaray ayaa waxa uu awooday inuu horyaalka Ingiriiska ee Premier League ka dhaliyo 24 gool, halka uu ciyaartoyga saddexaad uu yahay weeraryahankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska ee Andy Cole, kaas oo awooday 23 kulan gudahooda inuu 20-kiisii gool ee ugu horeeyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League uu ka dhaliyo. Halka saddexda ciyaartoy ee Ruud van Nistelrooy, Tony Yeboah iyo sidoo kale Diego Costa iyaguna awoodeen inay dhaliyaan 20-koodii gool ee ugu horeeyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League kadib markii ay ciyaareen 26 kulan. Halka uu ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale kooxda Brighton ee Mac Allister uu hadda u dhexeeya magaalooyinka Madrid iyo sidoo kale London. Ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton oo kamid ah ciyaartoydii kasoo dhex muuqday koobka adduunka ee sanadan 2022-ka ka dhacay wadanka Qatar ayaa hadda waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo magaalada Madrid oo ay dooneyso kooxda Atletico Madrid iyo sidoo kale caasimadda wadanka Ingiriiska ee London, kuwaasoo ay doonayaan kooxaha Arsenal iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Haddaba kadib marka uu sheegay tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola inaanay kooxda Manchester City bisha January lasoo wareegi doonin ciyaartoy, Ayaa waxa uu isku dayayaa Graham Potter inuu la soo wareego ciyaartoy suuqa January, kadib marka ay kooxdu ku guuleysatay inay si rasmi ah ula soo wareegto weeraryahanka Datro Fofana. Sidoo kale Chelsea ayaa isku dayi doonta inay wadahadal la furto kooxda Inter Milan, iyagoo oo doonaya ciyaartoyga dambeedka midig uga ciyaara ee Dumfries. Iyadoo ay taasi jirto, haddana kooxda Chelsea oo la filayo inay ka tegi doonaan dhammaadka xilli ciyaareedkan ciyaartoyda N'Golo Kante iyo sidoo kale Jorginho, kuwaas oo uu dhammaanaya heshiiska ay kula jiraan kooxda Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan, ayaa ciyaartoydan kooxda Chelsea waxay isku dayi doontaa inay la soo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton ee Mac Allister. Sidoo kale iyaduna kooxda Arsenal oo baadigoob ugu jirta ciyaartoy khadka dhexe ka ciyaara ayaa waxaa suuragal ah kooxdu inay u dhaqaaqdo ciyaartoyga Mac Allister. Haddaba kooxaha ugu cadcad ee hadda ciyaartoygan u dhow ayaa waxay kala yihiin kooxda Atletico Madrid oo doonaysa ciyaartoygan inay la soo wareegto, maadaama la filaya ciyaartoyga Joao Felix inuu ka bixi doono, iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo ay ku adkaan doonto inay la soo wareegto ciyaartoyda ay markii hore ahdaafta u ahaa kooxda, kuwaas oo kale ahaa ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda West Ham ee Declan Rice, ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham, iyo sidoo kale ciyaartoyga aadka loo doonaya ee Benfica u ciyaara ee Enzo Fernandez. Dhinaca kale, agaasimaha kooxda Shakhtar Donetsk ayaa ka hadlay wadahadalka ay kula jiraan kooxda Arsenal, kaasoo ay kooxda Arsenal ku dooneyso weeraryahanka kooxda Shakhtar Donetsk ee Mykhailo Mudryk. Kooxda Arsenal ayaa hadda wadahadal kula jirta kooxda Shakhtar Donetsk, taasoo isku dayeyso kooxda Arsenal inay la soo wareegaan ciyaartoyga weerarka uga ciyaaraha xulka qaranka Ukraine iyo sidoo kale kooxda Shakhtar Donetsk ee Mykhailo Mudryk, kadib marka ay kooxda Shakhtar Donetsk ay ka diiday kooxda Arsenal dalab ahaa 55 milyan oo euro, kaasoo ay ku dooneen ciyaartoyga. Sida uu sheegay agaasimaha kooxda Shakhtar Donetsk ee Balkin, ayaa weli hadda waxaa socda wadahadal u dhexeeya kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda Shakhtar Donetsk, kaasoo ku saabsan ciyaartoyga Mykhailo Mudryk. Ciyaartoyga Mykhailo Mudryk ayaa waxaa la sheegay ama waxaa aada u doonaysay kooxda Arsenal waayihii ugu dambeeyey. Mykhailo Mudryk ilaa hadda xilli ciyaareedkan waxa uu ciyaaray kooxda Shakhtar Donetsk 18 kulan, waxa uuna awooday ciyaartoygan inuu 10 gool dhaliyo. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii aadka looga hadalhayay caalamka oo ay doonayeen kooxaha Arsenal iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxay awoodda saareen mas-uuliyiinta kooxda Arsenal sidai ay ula soo wareegi lahaan ciyaartoyga Mykhailo Mudryk oo jiro 21 sano, kadib markuu dhaawac soo gaadhay weeraryahankii kooxda ee ahaa Gabriel Jesus, kaas oo la filaya inuu dhaawac kaga maqnaan doono kooxda Arsenal bilaha soo socda. Gabriel Jesus oo ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanaa kooxda Arsenal, gaar ahaan ciyaartoyda weerarka, ayaa xilli ciyaareedkan waxa uu dhaawac kasoo gaadhay kulan ka mid a kulamadii uu ciyaarayay xulka qaranka Brazil koobka adduunka. Haddaba Arteta ayaa waxa uu mar kale ku laabtay kooxda Shakhtar Donetsk kadib markii ay kooxda Shakhtar Donetsk toddobaadkan gudihiisa ka diiday kooxda Arsenal dalab ahaa 55 milyan oo euro. Waxaana la filayaa kooxda Shakhtar Donetsk, sida uu sheegay madaxweynaheedu, inay socdaan wadahadalka u dhexeeya kooxda Arsenal, inkastoo uu sheegay agaasimuhu inaanu ahayn dalabkani kii ay doonayeen inay ku fasaxaan ciyaartoyga, balse kooxda Arsenal ayaa si wadi doonta wadahadalkan oo kooxdu waxay doonaysaa inay ugu dambeyntii ciyaartoygan lasoo wareegto. Sidoo kale waxaa jirtay ciyaartoygan inuu daawanayay kulanka ugu dambeeyey kooxda Arsenal ay ciyaarto horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo ay 3-1 kaga badisay kooxda West Ham United. Haddaba kooxda Arsenal ayaa isku day doontaa inay soo afjeerto wadahadalka ay kula jiro kooxda Shakhtar Donetsk oo ay kala soo wareegto ciyaartoyga Mykhailo Mudryk oo la filayo inuu noqon doono ciyaartoyga bedel lahaa Gabriel Jesus, oo la filayo isaguna inuu bilo kaga maqnaan doono kooxda Arsenal dhaawac. Ugu dambeyntii waxaynu eegi doonaa kulamada caawa la ciyaari doono, kadib markii ay toddobaadkan ama maalmihii ugu dambeeyey ay soo laabteen kulamadii, haddii ay noqoto horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo la ciyaaray toddobaad iyo sidoo kale horyaalka waddanka Faransiiska oo isaguna xalay bilaabmay oo ay ciyaartay kulanka ugu horreysay kooxda PSG. Sidoo kale caawa waxaa soo laaban doona horyaalkii waddanka Spain ee La Liga, waxaana furfuri doonta kooxda Atletico Madrid, oo kooxda Atletico Madrid ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Elche.